Magaaladan cadow ayaa soo galay, magaaladoo dhan waa uu baabi'iyey, cagta ayuu mariyey wax kasta, dadkiina waa ay naxsiyeen, waxay leeyihiin badbaadiya cadowga, naga badbaadi, magaaladoo dhan way gubanaysaa. Halkan waxaa keena boqorkii boqoradii ninkii laadarka, wuxuu ku leeyahay waa ina dilayaan labadooda, laakiin labadooda waa isdifaacayaan. Halkan amiiradii ayaa taagan, waxay leedahay fadlan aabaha yahay kadibna waa kaa codsanay, intaas ayaan kaa codsanay, waalidka ayaan haystaa. Kadibna isagu wuxuu leeyahay aniga ayaa qasrigan la wareegay, waalidkan waa dilay. Kadibna labadeedu waa uu dilay, dhulkana waa ay ku dhaceen. Halka waxaa arkay ninka lagu magacaabo Reefin, wuxuu leeyahay amiiradda ayuu ku leeyahay aniga ayaa hadda ku dilay, fadlan waxay leedahay dilin, waxba kuma sameyn, waan kaa codsanaya inaa wax kasta aad rabto waa kuu sameynaya. Wuxuu leeyahay may, sida aabaha iyo hooyada oo kale ayaan kuu dilay, adiguna waxaan rabaa inaan qasrigan la wareega ayaa rabaa. Isagoo u socday inuu isagoo raba inuu dilo ayuu mindidiisa la soo baxayaa. Kadib wuxuu leeyahay maanta way kuu dhamaatay. Iyaduna waxay leedahay fadlan hay dilin, waxba anugu kuma sameyn, intaa ayaan kaa codsanayaa intaa. Kadib isagoo mindidiisa raba inuu la soo baxayaa, hal mar uu ninkii oo dhanba berf ayuu noqonaya, waanu istaagayaa, waxbaa istaajinaya. Kadibna iyadiina waa yaabs, waxay isleedahay yaa ninka saa u galay oo berf ka dhigay. Hal mar iyadoo hareeraha iga eegaysa ayay arkaysaa nin ruuxaan oo yimi. Kadib waxay leedahay aad ayaad u mahadsantay, waa ay badbaadisay. Isagana wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay? Iyaduna waxay leedahay ninka ayaa rabay inuu dilo, aad baa u mahadsantahay. Kadib waxay leedahay waalidkay may soo noolaan kartaa? Isaguna wuxuu leeyahay intuu u eeg saa u eeg, may anu ma soo noolaan, dadka dhinta anu ma soo noolaysiiye, maxaa kuu sameeya, wax kale ii sheego. Kadib waxay kuonaysaa may anigu kama wado, waxaan rabaa ninkaan Reefina oo raba inuu dilo inaad dishida ayaa rabaa. Kadib wuxuu leeyahay ninkee rabtaa inaad ku dilo? Haddii aad rabtid ninkan inaad dilo waa inaad heshiiskan ogolaataa. Kadib warqada ayuu usoo saaray, warqadiina waa uu tusay, wuxuu leeyahay warqadan haddii aad saxiixdid ninkaa lagu magacaabo Reefin waan dilayaa, isagoo dhan waa ka takhalusaya, haddii laakiin yeel wada ma dilay. Kadib heshiiska ayay saxiixaysa, waxay leedahay ninka inaad dishid ayaa rabaa. Kadib waa uu ka fekeraya dhinacii Reefinna waa uu aadayaa, wuxuuna odhanayaa haddii ay yeeshay ninkan inaad dilo weeye. Kadibna caadi buu ka dhigayaa. Markuu dambe wuxuu leeyahay waa ku dilaya, wuxuu leeyahay labadiina waa idin dilaya. Ninka Reefin ayaa ku oranaya labadiina waa idin dilaya. Kadibna ninkii ayaa Beeliya ayaa ku qostay, wuxuu leeyahay ma aniga ayaa na dilaysaa, maxaa sidee u hadlaysaa adigu? Kadibna baawarkiisa ayuu soo qaaday, waa uuna ku tuurayaa. Kadib markuu baawar ku tuuro ninkiina caadi ayuu noqonaya, xoog kale ayuu sii yeelanaya. Kadib ninka Reefin ayaa xanaaqaya, wuxuu leeyahay ma sidaa ayaa rabtaa inaa igu dishin? Kadibna waa uu naxay ninka Beeliya, wuxuuna ciidankiisa ayuu ka oranaya, wuxuu leeyahay ninka Beeliya baabi'iya iyo Elsi. Kadibna ciidanka ayaa soo orday iyagoo raba inay dilaan, ayaa waxa cararaya ninka lagu magacaabo Beeliya iyo gabadha Elsi. Ninka Reefin aad ayuu xanaaqaya markuu arkay inay labadii tageen, kadibna wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay hadda ayna qaban waayin. Kadibna hadda waxaa arkaynaa guri keynta ku dhex yaala. Halkana waxaa yimi ninka lagu magacaabo Beeliya, gabadh lagu magacaabo Elsi. Elsi markay maqashay arrinka waxay leedahay, wuxuu leeyahay waan soo badbaadin ninkaas, mar buuna dili lahaa. Kadibna Elsi ayaa oranaysa may anigu waxaan rabaa inaan waalidka la kulmo. Isaguna wuxuu ka oranaya waalidka waa la kulmaysaa, dhib ma laha, laakiin waa inaan ninkaa dilaa. Iyadana waxay leedahay haddii ninkaa dili weyda aniga ayaa kasoo argoosanaya. Kadib waa ay dhacaysaa, isagiina markuu arkay inay suuxday ayuu baawar siinaya. Marka ay soo kacday oranaysaa ma dhiig ayaa iga nuugaysay, nin fiican ayaa ku moodayay, dhiig ayaa rabtay inaa iga nuugtiso maaha, maanta waa arki doonta waxa kuu sameeyo. Isagiina markuu arrinkaa maqlo waa uu naxaya. Kadib wuxuu leeyahay maaniga soo badbaaday ayaa saa igu leedahay. Kadibna baawarkiisa ayuu isticmaalaya, baawarna waa uu kusoo tuuraya, wuxuu leeyahay maanta ayaan ku dilayaa. Kadibna baawarka ayaa kor u qaadaya. Gabadhii markay kor aragtay waxay leedahay ma ilaahay ba ku dhashay, baawarkan ayaa igu dili karta, adigii daciif baaba tahay, waxba ma dili kartide. Kadib markuu arrinkaa maqlo isagina aad ayuu naxaya, waanu iska fasaxaya, gabadha dhulka ayuu kusii deynaya. Wuxuu mar dambe waxa igu oran baawarkaygu waa uu badan yahay, haddana waa uu kuu naxay. Kadib waxay oranaysaa ninka ayaa raba inaad dilo. Kadib wuxuu ku haddii aad rabtid ninka inaad dishid waa inaad ninka calaamadihiisa helaa, waana inaa ii sheegta astaamihiisa, haddii astaamihiisa ii sheegtid waan dili karnaa. Waxay ku horta aniga ayaa kuu sheegay. Kadibna astaamihii ayuu u sheegayaa, qisadoo dhanna waa iga dhacaysaa. Waxay maalin maalmaha ka mid ah anagoo qasriga iska joogna ayaa ciidanna soo weeraray, qasrigoo dhanna waa ogobay, dadkiina waa ay yaabayeen, qasrigoo dhan baabaha ayaa laga dhigay. Kadib nin ciidan ayaa soo orday, wuxuu rabay inuu waalidka yacni aniga iyo hooyadayna dilo, isagoo rab qoslaya ayaa waxaa naga soo badbaadiyay ninka lagu aabahay ayaana soo badbaadiyay, mindina waa uu geliyey. Kadibna hooyada saas ayaan ku badbaadnay. Laakiin waxay tii ninka lagu magacaabo Reefin qasriga gudihiisa ayuu ku jiray, isagaana ayaa caadaga ugu daran ahaa, isagana lama ogeyn oo aabahay ma ogeyn. Ciidan ayuu qasriga dabadiisa ku tababaranayay, wuxuu rabay inuu aabahay afgambiyo oo meesha ka qabsado, aadna waa u faraxsan. Aabahay wuxuu rabay inuu khiyaameeyo. Markii dambe ayuu arkay inay waqtigu u fiican tahay, kadib waalidkii waa uu dilay. Markii waalidkii dhintay ayuu rabay inuu anigana iga takhaluso. Kadibna xagga ayuu soo aaday isagoo rabay inuu dilo, ayaa adiga iga soo badbaadisay. Markaa ninkan qisadiisu waa sidaa. Kadib qisadoo dhan ayuu uga sheekeeyey, isagana wuxuu yidhi ninkan aniga ayaa og, ninka waa inaa soo day. Iyadina waa yaabad, wuxuu leeyahay waalidkii inaa u taga ayaan rabay, ninkaas si xun ayuu ii galay. Isagana wuxuu leeyahay may waxba ha ka warwareegin, ninkan waan dilina, sida ugu dhaqsaa badan inaa u dilna weeye. Hadda waxaa arkaynaa yacni qasri weyn oo ku dhex yaala meesha rooxaanta. Qasrigan waxaa jooga, waxaa imanaya ninka lagu magacaabo Reefin. Reefin aad ayuu naxsan yahay, wuxuu la hadlayaa ninkii yacni rooxaanta amiirka u ahaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa ninka lagu magacaabo Beeliya inaad dishay, sababto haddii aad dili weyda aniga ayuu dilayaa, gabadhii aan rabayna waa iga kaxeeyey. Hadda waxaa arkaynaa ninkii halka shaydaanka halkan ayuu fadhiya. Kadibna isagina waa uu qoslayaa, wuxuu leeyahay ninka haddii aad dili weydo ogow aniga ayaa iska geesana waa uu leeyahay, ninkaas waa nin laga baqayo buu yidhi. Kadib arrinkaa markuu maqlay ninkii shaydaanka waa uu qoslay, wuxuu yidhi maxaa sheegaysaa, ninka aniga ayaa dilaya. Hadda kamarda waxaan tusaysaa ninka lagu magacaabo Beeliya oo Elsi oo meel jooga. Kadibna waa uu soo baraarugayay isagoo suuxintii kasoo kacay, wuxuuna arkayaa inay gabadhii lagu magacaabo Elsi maqan tahay. Kadib markuu arko aad ayuu u naxay, wuxuu leeyahay gabadhii xaggee aaday? Wuxuuna arkaysaa waraaqadii inay iga tagtay buu arkay. Kadib waraaqadii ay soo qaaday, wuxuuna arkayaa inay ku qorantay aniga ayaa waalidka usoo argoynaya, adigu haddaa waxba ii qaban weydii. Haddana waxaa arkaynaa Elsie oo naxsan oo leh waa inaa soo diyaa ninka lagu magacaabo Raven. Hadda isagoo iyadoo halkaa taagan ayaa waxaa soo baxay ninka lagu magacaabo Raven, waanuu soo ordi, wuxuu maanta chance ayaan kugu helay, yaa iga kaa badbaadinaya. Iyadana waxay leedahay waa arki doonta waxa kugu dhaca. Kadibna waa ay kasoo cararaysa iyadoo aad u baqaysa, iyadoo rabtay inay orda ayay waxaa arkaysaa jar, wayna naxaysa markay jarka aragto. Isagiina waa uu kusoo ordiyay, wuxuu leeyahay maanta kuu dhamaatay, yaa iga ka difaacaya naftaada, maanta inaad ka samirtid wey, ninkii ku difaaci jirayna ma joogo. Kadibna ninkii ayaa soo baxaya, ninka lagu magacaabo Beli, iyo isadiina waa uu baabin, kadibna waa uu baaba'aya. Halkaana waxaa ku dhimanaya oo jar ka dhacay ninka lagu magacaabo Raven. Haddana waxaa arkayna iyagoo aad waxay leedahay mar labada ayaa caawisay, waxaan ku sameeyay garan maayo, idaa waalidkay aan u tago, anigu waxaan rabaa inaan dhinto si aan waalidkay ugu tago, fadlan iska kiidaa waalidkay hadda waa ay dhintay, anigu waxaan rabaa inaan caalamka ruuxaanta tago. Kadibna waa ayada, isagana wuxuu yihi maayo, waxba yacni ha iswerwergelin, aniga ayaa ninkaa ka takhalusay, waalidkaana waa kuu ballanqaadaya inaa aadaysid, aniga ayaa arrintaa kuu ballanqaaday, ninkaa waa inaa dilayo ninka shaydaanka ah. Kadibna waxay odhanaysaa haye, waa inaan arrinkaas sameyna, anigana waan kula socdaa bay leedahay, waana kula jiraa, hayena waa ogolaanaysaa. Kadibna waa labadeedu way wada sheekaysteen, wuxuuna arkay in madaxiisa dab ka kacayo. Kadibna markuu dabkii arkay wuxuu yaa dabkii ayaa iga daminaya, iyadii ayaa dabkii ka afuuftay. Kadibna waa uu yaa wuxuu yidhi power ayaa yeelatay, dabkii waa caawin kartaa. Kadibna xagga hoose ayay soo eegeen, waxayna arkay ninka Raven inuu weli nool yahay. Kadibna waa inaxay, waxay ninkaas hadduu isuu noolaado labadeena waa uu dilaya, ninka waa inaan iska difaacnaa. Kadibna hadda wuxuu la hadlayaa Raven ayuu la hadlayaa. Kadibna waa uu soo orday, labadeedu way soo ordeen, waxayna yimaadeen keentii, waxayna rabeen inay ninka Raven raadiyaan. Hadda waxaa arkaynaa laba nin oo raba inay dhirta jartaan, iyagoo geedaha jaranaya ayuu ninkan lagu magacaabo Belia la hadlaya, wuxuu leeyahay wax ma inii sheegaa. Kadib iyagoo dhirta jaranaya ayuu ku oranaya may ha samaynina, aniga ayaa si fiican dhirta idinku jaraya, haddii aad iga soo baxdaan heshiiskan aniga ayaa si fiican idinku jaraya. Kadibna hoosta ayuu ka soo saaraya warqad, gabadha lagu magacaabo Elsina waa ay qoslaysaa iyadoo wax oo dhan way ogtahay. Kadibna waxay ma sidaasay u fududahay, anigu heshiiska ayana waa ogolaanayna, haye haddaad dhirta geedka noo jirta aadka u culus. Wuxuu leeyahay haye waxaan warqadan saxiixa. Kadib warqadii ayuu xaggooda soo aasinayaa, warqadiina waa ay u imanaysa. Kadib waxay warqadan yaroo fudud miyaa sheegaysaa, annaga ayaa saxiixan, aduu geedkan noo kala tuur. Kadibna markuu warqadii ka qaato ayuu leeyahay waxa arka haddaba geedka saa u galo. Kadibna baawarkiisa ayuu la soo baxaya geedkii, markuu baawarkiisa la soo baxo geedkii oo dhan waa u gelgelinayaa. Iyagii markay arkaan geedka oo gelgelina waa yaabi, waxay leeyihiin geedkii si fiican baa maanta usoo goosanay, si fiican buu noogu soo go'ay. Kadibna geedka ayaa ku duldhacaya, labadoodna saa ayay ku dhimanayaan. Hadda waxaa arkaynaa Belia iyo Elsie oo halka maray keenta mar, iyadana waxay leedahay ninka xagee ayaan ka heli karnaa, isagana wuxuu leeyahay waxbaa degdegi, ninkan waan helaynaa meesha doonaan ka helnay. Kadibna iyagoo sheekaysanaya ay gabadha madax ayaa xanuunay, waxaan dareemayaa inay wax soo socdaan, waxaan garamay waxbaa soo socdaa. Kadibna waxay waxaan soo socdaan garamay ninka inaan hadda u tagno soo raadin weeye. Kadibna labadooda bamba ayaa kusoo dhacaysa, waa ina suuxayaan. Gabadhii ayuu waayaya, markuu hareeraha eegan waa arkay inuu Elsie maqan tahay, la afduubtay. Kadibna waa uu naxayaa, wuxuu leeyahay waa ka shanlayn doontaa qof kasta ayagana Raven iyo ninka shaydaanka waa ina dilaya. Kadibna hadda waxaa arkaynaa qasrigii rooxaanta oo ku dhex yaala. Qasrigan waa qasri cabsi, qasrigan shaydaanka ayaa iskale ninka yacni rooxaanta amiirka waa. Hadda waxaa keenay Elsie ina qasrigii la keenay, ninkii Raven ayaa soo afduubtay. Wuxuu leeyahay ninka shaydaanka ayuu ku leeyahay fadlan i badbaadi, waxaan rabaa ninkaa lagu magacaabo Belia inaad dishid, haddii aad dili weyda aniga ayuu dilaya. Kadib ninkii Belia ayaa soo galay iyagoo hadalkii wata, wuxuu leeyahay labadiina waa in dilaya, gabadhii aan jeclaa ayaa iga soo afduubateen soo maaha. Kadib ninka shaydaanka ayaa qoslay, wuxuu leeyahay ma aniga ayaa dili kartaa, war iska hubi hooy, ninka la hadlaysid waa Felix weeye gebiga. Kadibna wuxuu soo xasuusanaya dagaalka ay hore u galeen, wuxuu leeyahay ma xasuusta dagaalka aan hore u geli jirnay, markas labadooda cadow ayay isku ahaan jireen, wayna isdagaali jireen. Markastoo labadooda is arkaan cadow iska mid kasta mid kale wuxuu ku dadaali jiray inuu ka aargoosto oo uu dilo. Kadibna labadooda waa isdagaaleen, mindidiisa ayuu loo soo baxay ninka lagu magacaabo Belia, wuxuu leeyahay waa ku dilayaa Felixow. Kadibna Felix ninka lagu magacaabo ayaa soo orday, kadibna dhulka ayaa lagu tuuray, Felix ayaa hubkii baawarka loo isticmaalay. Felixna waa uu soo orday, meelna waa uu ku dhacay isagoo gidaarka isku tiirinaya. Kadibna waa uu daalnay, sababta wuxuu ka baqay in la dilo. Halka waxaa arkay ninka Raven oo ciidankiisa tababaraya, fursadda ayuu rabay inuu ka faa'iideysto ninka Felix oo suuxsan mindida ka qaato. Kadibna geedka ayuu gadaashiis ka soo baxay, wuxuuna rabay ninka inuu ka faa'iideysto fursadda, wuuna soo dhukiyey, wuxuuna rabay seefta baawarka inuu qaato si uu u dilo ninka lagu magacaabo Felix iyo ninka Belia. Isagoo dhukinaya ayuu rabay inuu seefta qaato. Kadib ninka lagu magacaabo Felix ayuu miyaa waanta aad u danaysta ayaa tahay, ninka xagga iga badbaadin lahayd baa rabtaa inaad yacni seefta iga qaadatid oo ninku i dilo soo maaha. Kadib wuxuu isaa kama weydi buu leeyahay, wuxuu leeyahay haddii aad rabtid inaad ninkaa dilo saxiixan saxiix saxiixan, haddii ay ii saxiix warqad, haddii ay ii saxiixdo ninkaa waa dilaya. Kadib markuu warqaddii saxiix aad ayuu qosliyay ninka shaydaanka, wuxuu leeyahay baawarkaaga ruuxdaada ayaan kaa qaatay. Kadibna wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Belia maanta waa gudis ayaa iga kaa celinaya. Kadibna waa soo ordaya, wuxuu kusoo ordaya ninka lagu magacaabo Belia, Belia ayuu qoorta ku dhigaya, dhulkan waa ku dhufanayaa. Hadda waxaa arkayna Elsie oo soo kacday, laakiin ninka lagu magacaabo Raven ayaa gacanta ku dhigaya. Labadoodin waa isdagaalin, aadna waxaa loo dilaya ninka lagu magacaabo yacni Belia, dhulka ayuu ku dhacayaa, wuxuu leeyahay waa ka shalay doontaan. Kadib baawarkiisa ayuu isticmaalaya ninka lagu magacaabo yacni Felix, dhulka ayuu ku dhacay, warqadiina dhulka ayay ku dhacaysaa. Warqadii markuu arkay inay qaaday Elsie aad ayuu naxay, wuxuu leeyahay fadlan warqadeeda waxba ha igaga sameyn. Kadibna Elsie aad ayuu xanaaqsantay, shaydaanka way nacabtay. Kadibna warqadii oo dhow ay gubtay, haddii warqadaas gubato labadoodu ninkan Felixna waa uu baaba'aya. Kadib markuu Elsie arrinka arkay, waa uu Elsie markay warqadii gubtay waa ay faraxday. Ninka lagu magacaabo Raven ayaa halkaa ka faa'iidaystay, mindidii ayuu kusoo qaatay ninka lagu magacaabo Felix. Kadibna waa uu soo orday, isagoo kusoo ordayay gabadhii ayaa wax ka badbaadiyay gabadhii ninka lagu magacaabo Belia. Wuxuu leeyahay gabadhan ma taaban kartid, gabadhan aniga ayaa yacni jecel. Waanu soo orday, wuxuu leeyahay labadiina maanta waa idin dilaya, waxaan ilaa maanta waa iska.
Waa iga hari weyne soo maha. Kadib baawarkiisa ayuu kusoo tuuraya ninkana, mindidiisa ayuu isku dhacaya, ugu dambeyn dhulka ayuu ku dhacaya. Wuxuu leeyahay, fadlan haydin, anigu waxba kuguma sameyn. Kadib wuxuu leeyahay, labadiina waa idinka takhalusay, waxaan ku sameeyey ninka weeye. Kadib warqad ayuu u saxiixu leeyahay, warqadda haddii aad saxiixid waalidka ayaa u tegeysaa. Iyadoo rabta in warqaddii saxiixda ayay dhulka ku dhacaysa, waana wareereysaa. Hadda waxaan arkaynaa inuu halkaa yacni aad u naxsan yahay ninka lagu magacaabo Belia, sababtoo gabadhiisa ayaa ka dhiman rabta. Wuxuu leeyahay, waxaan kuu sameeyey raggan aniga ayaa kaaga soo argudaya, Refen iyo Felixna waan dilayaa, aniga igu haleeyo leedahay. Iyadan waxay leedahay, waxba kaa qarin maayo, in badan ayaa kelmaddan kaa qarinayay, waxaan rabay inaan kuu sheego. Waxaan leedahay, aad ayaan kuu jeclahay, sababtoo aad ayaad i caawin jirtay, maanta ayaan kuu sheegay, aad ayaan kuu jeclahay. Kadibna markuu arrinka maqlo aad ayuu u naxay, sababtoo gabadhii uu jeclaa ayaa laga baabi'iyey oo laga dilay. Isaguna wuxuu soo xasuusanaya waxyaabihii uu hore ugu sameyn jiray iyo wanaagii uu geli jiray. Markuu arrinkaas soo xasuusto, isagana ciil ayaa qabanaya, xasuusihii hore oo dhanna dib ayuu usoo xasuusanaya. Wuxuu soo xasuusanaya waqtigii wanaagsanaa ay soo wada qaateen. Hadda waxaa arkaynaa inuu leeyahay Felix aad waxaas dhan adiga ayaa ka dambeeyey, waan ku dilayaa, waxaas dhibaata adiga ayaa egeysay. Felix wuxuu fadlan haydin, waxba kuguma sameyn, intaa ayaan kaa codsanaya. Kadibna waa uu soo ordiyay, mindidiisina waa ku dhufanaya, halkaana Felix waa ku dhimanaya. Hadda waxaa arkaynaa ninka Belia oo joogo qabrigii Elsie. Wuxuu leeyahay, markasta waxaan jeclaan lahaa inaan isla noolaano, laakiin ragga ayaa sidaa kuu galay, maxaan sameeyaa? Laakiin caalamka ruuxaanta ayaa kugu imanaya, wuu yidhi. Isaguna wuxuu rabaa inuu caalamka ruuxaanta ugu tago. Wuxuu adduunkan anuu ma joogi karo, waa inaan caalamka ruuxaanta kugu tagaa, sababtoo la'aanta ma noolaan karo. Kadibna waa uu baaba'aya, wuxuuna aadaya caalamkii ruuxaanta isagoo aad u yacni baawarkiisa isticmaalaya. Caalamka ruuxaanta markuu aado, hadda waxaa arkaynaa caalamka ruuxaanta caalam yani cabsi leh, cabsi. Waxaan arkaynaa caalamka ruuxaanta inuu yahay caalam cabsi leh. Hadda waxaan arkaynaa yani gabadh lagu magacaabo Elsie oo yani dadkii qoraysa dadka ruuxaanta ah. Kadibna dadka ayay xisaabsanaysaa, waxayna rabtaa inay qof kasta magaciisa iyo xisaabtiisa ay saacan yani xisaabsato. Halkan waxaa imanaya ninka lagu magacaabo yani Belia. Belia markii aragtay waa yaabaysa, waxay leedahay, Belia maxaa halka ku keenayso, adigii noolaa? Kadibna isagii waa kusoo ordiyay, wuxuu leeyahay, waa kuu xiisay. Iyadana waxay kusoo ordaysaa, waxay leedahay, waan kuu xiisay, ragga ayaa iga soo kaakaxiyay, ma rabin inaan kaasoo tago. Kadib isagu wuxuu leeyahay, raggiina waa uu dilay, labadoodiiba waa aa dilay buu yidhi, adiga dartaa ayaan u dilay, markaas waxaan rabay inaan kula noolaado. Kadibna iyadiina iyagii oo faraxsan ayay halkaas kula noolaanayaan. Aad uga mahadsantihi. Haddaa rabtiin inaan iisoo bidino, insha Allah like noo saara. Aad uga mahadsantihi.